Markay intaa tahay, anaa u sheegaya, akoonkiisa waa la xiray. Hadduu rabo caddaynta anaa u hay. Akoonkiisa qof kama xadin, akoonkiisa tiimaa ka xiray. Waxaan looga xiray, wuxuu noqday ku dhex milmay tubaraac qabiilada dhexdooda ah ayaa isaga shal aad loo samey. Dad Daaroodaha watay markasta ayagaa buubuuninayay, ayadoo wiilkii oo gabadha gubala lahaa, muxuu ahaa, Sida Cali, lagu xumaynayay iyo qabiilkiisii. Ma fahamtay?
Daahir, meeshaan waxaa iga soo baxay inaa adiga iyo tiimkaaga ka xirteen akoonka Shamuuri oo cid kale aysan ka dhicin.
Isagana waxaan Fiiri, waxa kaloo aan ka dhex aragnay ninkan, nin isaga xitaa maskixiin ismaamulaya ma ahayn, oo dhaqaalaha uu helo ay ahayd inuu motobajaaj ku gato mar uun hal maray jaanisku hal maray oo ka faa'iidaysto, inuusan mataqaanaa oo sii weyn dadka Daaroodka oo tega habeen kasto ee tubaraac ahaan u keenaya, isaga uusan dadka ishaystay qabiilada dhex gelin yaa la rabay. Hadda marka Jamhuuri wixii ka halaabi lahaa ka halaabeen, annaguna dad laandheeryaala nahay, waa nin walaalkeena oo Soomaaliyeed, ma fahamti? Hal tala bisaan siinaya.
Akoonka in loo soo celiyey.